Waxa waaye horta salaad xaa la yidhaha dil waxaa leedahay aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir wa muqtatamatun bitasliim. Waa afcaal iyo aqwaal oo lagu bilaabahaayo Allaahu akbar aa lagu galaa, waxaana lagu khatimaa assalaamu calaykum aa lagu khatimaa. Salaad xaa ugu horreeya haddii lu yidhaha Allahu akbar dheh, xaa ugu dambeeya haddii lu yidhaha xaa leedahay yaa assalaamu calaykum. Wa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir wa muqtatamatun bitasliim bisharaa'ida makhsuusa ay ku daraan kutubtaya. Iska wad ma ah, shuruuday leeyihiin bisharaa'ida makhsuusa, ayadoo shuruudoodii leh aa laga rabaa. Mahane iskala imaad leh ma aha, shuruudeedii idoo leh nidaamkeedii adoo ku wadaa lagaa rabaa inaad kula timaada salaada. Marka salaada afcaasheeda sideed waay, aqwaasheedane shan waay. Shan iyo sideed isku dar meeqa waay? 13. Haddii lasoo gaabo intaasaa laga dhigaa, waa siduu manhaajka oo kale ka dhigay. Ha, tobankaasi saddexdaas waay. Sideedda afcaasha iyo sideedda aqwaasha ii sheeg. Ha, shanta aqwaasha ah iyo sideedda afcaasha mo iyo sideedda afcaasha ah xaa uga horreeya marka? Ya rukni ficliya iyo rukni qowliya isla xiriirsaadhe. Niyadu waa rukni la falaaya oo qalbiga laga falaaya. Ruknigaas rukni qalbiyahay safiintoo kale ka cabiraysa. Ruknigaas qalbiya ficli waaya, rukniga qalbiga ficli waa, qalbigaa laga falay mo, rukni ficliya waa. Iyo rukni qowliha la isla xiriira, Allahu akbar adiga dhays mo. Ha, marka afcaashi galbal niyadiiyo ficli laga dhigay, qiyaamkani oo waxa dhan ku dhex dhacayaan niyadii iyo takbiirtii iyo faatixadii aa iskula wada dhacaya. Qiyaamka iskula dhici waaya. Qiyaamkaas maxaa waaye? Yaa waa ficli. Rukuuca rukuucaysana waxaa waaye oo ku nagaahayso waa ficli. Ictidaalka ay ka haysane samica Allah liman xamidu waa ficli. Sujuudkaa sujuudaysana waxaa waaye yaa waa ficli, waa ficil, ficil waaye. Ee juluus bayna isdayn waxaa waaye waa ficli. Sujuudka alle ha ka tirayna adoo lama sujuudan la rabaya. Ha dhafriid wala waa isleeyihiin mo idoos le waa la soo gaabiyo, aad soo gaabisaa laga wadaa dhafriido. Ee juluuska ugu dambeeyana, qucuudka ugu dambeeyo oo tashahudka lagu imaahay wuxuu yahay oo waxaa dhahay fariid waa tashahudkii iyo salliga nabigii iyo salaamtii wixii dhamma isku lagu imaahay oo ugu dambeeyo wuxuu yahay tashahudka akhiirka lagu imaa qucuudkaas asna waa rukni. Tartiibka oo la tartiibiyayna wuxuu yahay waa afxaashi masiya isugu xigtay leedaad, adi maa kala booti karto, kala booti ma kartid, asna waa ficli. Ee sideeddaas markaas waa afcaal mo, sideeddaas waa afcaal. Shanta aqwaasha ii sheeg marka. Shanta aqwaal waxa waaye takbiiratu ixraam, Allahu akbar aa leedahay. Ha dhef niyadii adoo niyeysan waad inay la xiriistaan raba maas qiyaamkaasaana ku wada ridaysaad, qiblada adoo qaabishanaan ridaysaad, ma adoo marraarac kugu jiro meelaha dadayayso meel kale u jeedo xabadkaaga qiblada u jeedin ma ansaxaay, ma anfacaay. Ha, rukniga koobaad shantii soo tiri waxa waaye takbiiratu ixraam kow iyo faatixadani oo akhriyayso. Faatixada haddii akhri weyso beddelkeedii alla imaayay leeyihin kutubta ya beddelkeedii. Ya beddelkeedii qur'aan waa naqi karaa, adkaarna waa naqi karaa. Haddaa qur'aan ka cajiso haddana adkaara aaday, haddana wuxuu yidhi dhahay fariid qadarkeedii haddana la imaayo kutubta leeyihin, waa sii dhaqaaqaysa. Laakiin cajsiyaa lagaa rabaa mahane adigoo la imaan karto meel kale uguuri ma kartid, la imaan ma karto. Ha, qur'aanka hadda waxa waaye 110 waxay ahayd, waxaa dhahnaa mugta suwarta qur'aanka haddii la tirsho meeqa waaye? 114 moo. 113da kale malaa ku dukato salaadaada ansix maysa oo faatixada akhri diida waad faatixa ma akhrin, faatixa waa taqiin. Markaasaa 113 suuradood akhris, faatixana ma akhrin, waa taqiin, salaadaada ma ansixinaa lagu leeyahay, ma ansixin. Ha, maxaa jira midaanahay ku sugan umulqur'aanaa ku sugnaada mo. Ha dhee fariid waay umulqur'aan in la akhriyo ha sugnaatay. Umulqur'aan waxaa la leeyahay faatixada, faatixadaa sugnaatay, alxamdulilah idaasaa sugnaatay. Wixii sugnaadaa lagaa rabaa, wax kale lagaa yeeli ma haddii cajzi yimaado inkaasay imaay. Marka shantii horta aa dhammaystiraba intaa sheeko gelin, xaa ugu horreeyey takbiirtii, xaa ku xigaynaa qiradii. Ya takbiirta laakiin la xidhiisaysay niyadii oo ficliya inay la xidhiistaa lagaa rabaa. Ay dheefirid waay. Haddana waxaa la imahaysaa ma oho aqwaashiha inaad tirina tashahudkii, tashahudka aw soo guurayad waxaan kale hay'aaday ahayn. Tashahudka atixiyaadkaas la akhriyahay waa ruknun oo qowliya oo min arkaani salaad. Haddana imaad haddana salliga nabiga, salliga nabiga isna waa qowli, lagama tegi karo. Ha, waqtiga salaadda mana nabiga ku sallin salaadaada ansix mayso mo ma ansixi. Salliga nabiga ma laga tegi karo, waa rukni. Iyo salaamta la salaam salaam naqsaayana waa rukni. Ha, waa sunna, waa rukni. Shantaas aqwaal waa sideed ugey marka shantan ya. Ha, fiiri marka shanta aqwaala saddex waxay isla gashay fadhiga dambeeyo, lamana waxay isla gashay rooroga horeeyo oo salaaddii lagu xirtay.
Saddexda oo fadhiga ugu dambeeya isla gasha xawaaye waa tashahudka iyo waa atixiyaadkeed, atixiyaadka oo la akhraayo waa rukni, iyo salliga nabiga iyo salaamta. Fadhiga ugu dambeeya isla galeen, meel kale geyma karti ya. Fadhiga ugu dambeeya galeen, salaamta waa looga baxaabo, ay galeen. Labana intee gashay? Waxay gashay bilaawga, bilaawga kuwaan dhammaadkay galeen, saddexna dhammaadkay gashay, lamana bilaawgay galeen. Bilaawga waxaa waaye markaa xiraysa mo ha salaadii markaa xiraysay, xirashadii Allahu akbar dhahaysay yaa dhee fariid waaye, niyadii oodoo qalbiga ku haysay waxaad dukayso, Allahu akbarti aad dhahaysay, Allahu akbartaas rogu kow ma gelino. Faatixadana intay gashay iyadana dheh fariid waa dheh kowdii, laakiin faatixada waa ka bedelantaha la yidhi. Rukni kastay soo naqay, ragca kastay soo naqay, ragca kastay rukni taha. Haddane faatixada waa sii dheertaa ma haddane faatixa wax sahla ma ah. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiima, ilaahay leeh. Ha takbiir ixraam lagu naqama, haddaa ku naqda salaadaha burayso lagu naqa, kuwaan kale laguna naqama ayaga. Tashahudka awal waa jiraa, laakiin wuxuu abcaasho ku jira haddii laga tagii sujuud sahwi lagu kabay waay aan tashahudka akhiirka ku imaa, laakiin faatixada intay salaadaada ragcayaalkeeda tahay aa soo celiy. Hadday afarey tahay salaada afareeya u badane, neefariid waa dheefari, saddex salaada afareeya mugta afareeya saf afar kalaa faatixada soo celiy. Hadday salaadada salaad oo thulaathiyaad tahane yaa waxaa soo celiyey, saddex kalaa soo celiyey, saddex ragca moo ragcadaaba iyadoo lagu xisaabtaa moo ragcada waxa loogu xisaabaa faatixada. Hadday salaadada lamaaliya u yaray waa salaad subaxe, herfiri waa lama kalaa soo celiyey. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, Ilaahay riladiisa iyo raxmadiisa Allahna siiyo. Salaadaas arkaanteeda in la barto ruux kasta oo rag ah, ruux kasta oo dumar ah, waajib cayni uu ku yahay. Maahane culimmadaa noo haysa lama dhihi karo, waa fardu cayn, fardu cayn qof kastaa laga rabaa. Caqiidadana sidoo kale, ya caqiidadoo kale sidoo kale. Marka meeshaasaa cashirka isaga soo gaabsaynaa.